إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Al-Usuul min Cilmi Alusuul iyo sharxiisii Taqriib Alxusuul, gaar ahaan amarka ayaan ku dhex jirnay. Cuwaanka shiiqu uu yidhi: maa taqtadiihi siiqatu lamri, siiqada amarku waxa ay keenaydo. Matnigaas Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ayaan soo laqbaynay. Wuxuu dersigeennaanu nooga bilaabanayaa matniga sharxiisa oo Taqriibulxusuulka ah. Asharxu: hada maxaluhu. Haadihi lmas'alatu, mas'aladan, tusamaa waxaa lagu magacaabaa mas'alata dalaalati alamri, amarka dalaaladiisa mas'aladeeda, amarkii almutlaqi ee la idlaaqay. Mas'aladan oo ah waxa ay keenaydo siiqada amarka waxaa lagu magacaabaa dalaalada amarka mutlaqa ah. Amarka mutlaqa muxuu tusaa a la yidhaahdaa. Haadihi almas'alatu, mas'aladan, tusamaa waxaa lagu magacaabaa, hiya mas'alada, mas'alata dalaalati alamri, amarka dalaaladiisa iyo waxa uu tusayo mas'aladeedii, amarka almutlaqi la idlaaqay. Wa hiya mas'aladanuna min ahami masaa'ili alamri, amarka masalooyinkiisa kuwa ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Likahrati maa, shay tiradiisayna muhiim u noqotay. Waxay u noqotay kuwa ugu muhiimsan amarka masaa'ishiisa waa likahrati maa, shay tiradiisa, yataratabu ka dhalanaya calayhaa korkeeda mas'alada oo min alfiqhi fiqi ah. Fiqiga ka dhalanaya mas'aladana ku dhismaya ayaa aad u fara badan. Sidaas darteeday mas'aladaanu muhiim u noqotay. Wal amru, amarka, yundaru waa la fiiriyaa, lahu amarka, min jihatayni, laba dhinaca laga fiiriyaa. Amarka laba dhinac ayaa laga fiiriyaa. Al uulaa, jihada horeyda, dalaalatul amri, amarka dalaaladiisa way, calaa xukmi alma'muuri bihi, shayga lays amray xukunkiisa uu tusayo. Jihada koowaad waxay tahay amar marka uu soo arooro, shaygaas lays amray xukunkiisu muxuu noqonaa? Ma waajiba? Ma wax kalaa? Muxuu noqonaa? Dhinacaas waa jiho laga fiiriya amarka. Shayga lays amray, is-amridaas lays amray ma waajiba, ma nadbiya? Waxa weeyaan shaygaas lays amray muxuu xukunkiisu noqdo haddii shay lays amro? Dhinacaas waa laga fiiriya amarka. Al-uulaa, jihada horeyda, dalaalatul amri, amarka dalaaladiisa weeye, calaa xukmi alma'muuri bihi, shayga lays amray xukunkiisa uu tusayo. Fa idaa warada amrun, amar hadduu soo arooro, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa uu ku soo arooro, aw isunnati, ama sunnada dhexdeeda uu ku soo arooro, fa calaa ayi shayin, shaygeebuu, yadullu huwa amarkaasu tusaa? Haddii amar ku soo arooro kitaabka qur-aanka ama sunnada nabiga, fa calaa ayi shayin, shaygeebuu, yadullu amarkaasu tusayaa? Haddii amar soo arooro kitaabkiiyo sunnada, shaygee tusaa? Fiihi filjawaabi, jawaabka, nisaacuna ku sugan, waa laysku khilaafay, nisaacoo weliba qawiyun xoog badan, nisaacaasoo baynal usuuliyiina, usuuliyiinta dhexdooda ahaaday. Usuuliyiinta isku khilaafeen amarkaas soo arooray muxuu tusaa. Wa maxallu nisaaci, laakiin meesha laysku khilaafay oo lagu dooday, kamaa ashaara ilayhi lmusanifu, sida musanifku uu ishaaray, fil amri, amarkii ayuu ahaaday, amarka almutlaqi la idlaaqay, ey almujaradi, amarka laga dhartiray, canilqariinati, qariinada. Amarka la leeyahay muxuu tusayaa waa amarkan qariino tusayda waajibnimo la socon, qariino tusayda sunanimona aysan la socon, ee mujaradka ah waa amarkaas. Laakiin haddii qariino la socoto, qariinada tusayda amarkan in waajibnimo loola jeedo, ama qariino ay la socoto.
Qariinadoo tusayda amarkan in sunnanimo loola jeedo, taas layskuma khilaafsana. Ee amarka dalaaladiisa laysku khilaafsan yahay waa amarka aan wax qariinaahu la socon. Amaa in iqtaranaa hadday la xidhiidhsato bihi amarka qariinatun qariino, qariinadaasoo tadullu tusayda cala alwujuubi waajibnimo, fa innahu amarkaas yucmalu waa lagu camal falaa bimuqtadaahaa, qariinadaasu siday keenaydo. Haddii amarka qariina la socoto, amarkaas waxaa loogu dhaqmaa sida qariinadu keenaydo. Hadday qariinadu waajibnimo keenaydo, waajibnimaa loogu dhaqmaa. Hadday qariinadu nadbinimo keenaydana, nadbinimaa loogu dhaqmaa. Amaa in iqtaranaa hadday la xidhiidhsato bihi amarka qariinatun calaamad, qariinadaasoo tadullu tusayda cala alwujuubi waajibnimo, fa innahu amarkaas yucmalu waa lagu camal falaa bimuqtadaahaa, qariinadu siday keenaydo, biitifaaqi alusuuliyiin, usuuliyiintu siday isku waafaqsan yihiin. Oo amase tadullu qariino tusayda calaa cadami alwujuubi, waajib la'aan tusayda. Haddii qariino waajib la'aan tusayda la socotana, qariinadaas macnahay keenaydo waajib la'aantaha lagula dhaqmaa. Fa innahu amarkaas yucmalu waa lagu camal falaa bimuqtadaahaa, qariinadaas macnaha ay keenaydo waajib la'aanta ah aydan noqoshee, biitifaaqi alusuuliyiin, usuuliyiinta iswaafaqidooda loogu camal falaa. Fa mathalan, tusaale ahaan, marka iyadoo amar soo aroonay oo ay la socoto qariino tusayda amarkan in waajibnimo loola jeedo mithaalina, haddana wuxuu mithaalinaa iyadoo amar soo arooray oo ay la socoto qariino iyo calaamad tusayda amarkan inuu nadbi yuhusan waajib ahayn. Qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, ittaqullaaha, allaah ka baqa, wadaruu, ka taga. Amarku waa midkaas: wadaruu, ka taga, maladii kii baqiya haray min arriba, ribada xaaluu ka mid yahay, in kuntum haddaatin mu'miniina, dad mu'miniina. Ribada inta baaqiga ka tara waxaa loola jeedaa dadka ribay ku dhaqmi jireen intaysan soo degin aayadda xaaraamtinimaynayda ribada. Markii aayaddu soo degtay, ribadii lagu macaamili jiray labay u qaybsan tahay. Qayb waa la kala qaatay, oo waxa weeyaan qofkaanu waxbuu ka gatay, ribuu saartay, ribadiina waa uu siiyo, waa uu ka qaatay. Qaybtaas waa hormarto. Ilaah wuxuu yidhi: faman jaa'ahu mawcidatun min rabbii fantahaa falahu maa salafa. Waxa weyan qofkii waana u timaado xagga Rabbi uga timaado oo ka jooga wixii laga reebay, wixii horay uu u qaatay isagoon nahyigu soo degin, intaas looma haysto. Fiiri, intaas looma haysto qofka. Qayb ribadii ka midana qofkan waa lagula heshiiyey, laakiin weli lagama qaadan. Inta baaqiga oo aayaddaanu leedahay ka tagoo ha qaadanina waa ribadii qof lagula heshiiyey intaan aayaddu soo degin, aayadduna ay soo degtay iyadoon qofka weli laga qaadan oo lagu leeyahay oo uu ka sugaya inuu u keeno. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeeno, ittaqullaha, Allah ka baqa, wadaruu, ka taga, maladii kii baqiya haray min arriba, ribada xaaluu ka mid yahay, in kuntum haddaatin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in lam tafcaluu, haddaadnaan samayn, maa tu'maruuna, wey waxa laydin amrayo oo ah inaad ka tagtaan ribada inta baaqigaa, haddaadnaan samayn, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, dagaalkaasoo minallaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday. Haddaadnaan samayn waxa laydin amrayo oo ah ribada inta baaqiga inaad iska daydaan, waxaad ogaataan dagaal Ilaah iyo rasuul xaggiisa ka ahaanaya. Marka fiiri, yuxmalu qowlkaas Ilaahay amarka ku jira waxaa lagu xambaaraa wadaruu'a amar ah, ka taga. Yuxmalu amarkaas waxaa lagu xambaaraa calaa wujuubi tarki jamiici ribaa, ribada dhammaanteed in laga tago waajibnimadeeda. Li'annahu amarkaas waxaa loogu xambaaraa waajibnimada iqtarana, waxaa la xiriirsatay, bihi amarka oo ah wadaruu, ka taga, amarkaas waxaa la xiriirsatay qariinatun calaamad, qariinadaasoo tadullu tusayda cala alwujuubi waajibnimo. Wa hiya qariinadu qowluhu, waa Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: fain lam tafcaluu, haddaadnaan samayn, faadanuu, ogaada, bixarbin, dagaal, dagaalkoo minallahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa rasuuli, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay. Qariinadaasa la socota oo tusayda amarkaas haddii la fuli diido ciqaab Ilahay xaggiisa inuu ka imaanayo.
Waxa laysku ciqaabaana waa qofku marka uu waajib uu fuli waayo, ee qofku shay sunnaa hadduu ka tago looma ciqaabo. Marka waa qariina la socota. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu uu yidhi: salluu tukada qabla almaqribi, salaada maqrib ka hor. Marka maqribka la addimo intaan weli la aqimin tukada laba ragcoo sunnaa. Salluu tukada qabla almaqribi, maqribka ka hor. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi fi thaaniyati, midii saddexayday dhexdeeda, liman shaa, qofkii doona ha tukado. Marka hadda fiiri, salluu waa amar. Wuxuu nabigu amray in la tukado salaada maqrib ka hor salaad sunnaa, laakiin markuu laba goor amray, markii saddexaad wuxuu ku daray qofkii doono wey, qofkii doonana yuu tukan wey. Taas waa qariino tusayda amarku inuusan waajib ahayn. Yuxmalu amarkaas waa la xambaaraa, amarku waa salluuda. Yuxmalu amarkaas waa la xambaaraa cala nadbi, sunanimaa lagu xambaaraa, laa cala alwujuubi, waajibnimo lagu xambaari maa, liannahu amarkaas iqtarana bihi waxaa la xidhiidhsatay qariinatun calaamad, wa hiya qariinadu qowluhu waa nabiga qowlkiisa uu yidhi liman shaa, qofkii doona. Waajibka mashiico laguma xidho ee qofka waa laasimay ku tahay hadduu awoodo inuu la yimaado, laakiin waxa mashiicada lagu xidhaa waa nadbiga. Marka labadaas waa itifaaq iyaga. Haddii amarka ay la socoto qariino tusayda waajibnimo in loola jeedo, waajibnimaa loogu dhaqmaa. Haddii amarka ay la socoto qariino tusayda in nadbi loola jeedo, nadbinimaa lagula dhaqmaa. Laakiin midka khilaafku ka jiraa waa amarka mujaradka ah oo mutlaqa ah oo wax calaamahu aysan la socon. Wa idaa utliqa, haddii la idlaaqo al amru amarka, watajarada uu ka dharbeelo can ilqariinati calaamad, fa akharu lusuuliyiin, usuuliyiinta inta ugu badan, wa minhum akharkaasuu ka mid ahaaday almusanifu musanif, waa jumla muctarida. Usuuliyiintaas oo ku tegey qowlka soo socduu musanifku ka mid yahay, Maxamed ibnu Saalex Alcuthaymiin weeye musanifku, calaa annahu amarkaas yuxmalu in lagu xambaarayay ku sugnaadeen usuuliyiintaasu cala alwujuubi, waajibnimo. Amarka mujaradka ah ee aan qariinadu la socon asal waxa ahay waajibnimo in lagu xambaaro, sidaas ayay ku tageen. Wa adilatum, usuuliyiinta adiladooda, adilada tusayda amarka mutlaqa inuu waajibnimo faa'iideynaa waa fara badanta. Wa adilatuhum, usuuliyiintaas adiladooda calaa daalika waajibnimadaas tusayda, wujuubkaas waxa weyan adilada tusayda kahiiratun waa mid fara badan. Waqad iqtasara almusanifu, musanifku wuxuu ku gaabsaday minhaa adilada xaale uu ka mid yahay calaa daliilin daliil, daliilkoo waaxidin keligiisa, daliilkaasoo mashhuuran caanbaxay. Hal daliil oo aad u cad oo tusaya amarka inuu waajibnimo faa'iideeyo ayuu ku gaabsaday musanifku. Wa huwa daliilkaasu qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: falyaxdar ha ka digtoonaadeen aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafayaan can amrihi nabiga amarkiisa, an tusiibahum inay asiibto ha ka digtoonaadeen, an tusiibahum can an tusiibahum inay asiibto fitnatun leexasho uu xaqa ka leexdo fitno, ow yusiibahum ama uu asiibo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Marka amarka nabiga dadka khilaafa waxaa Ilaah ugu goodiyey in fitna ku dhacdo ama cadaab xanuujiya ku dhaco. Qofkana waxaa ciqaab ku dhacaa markuu waajib ka tago, ee markuu sunno ka tago ciqaab kuma muto. Taas waxay tusaydaa amar nabiba hadduu soo fulo waajib inuu yahay in la sameeyo. Wa wajhul istidlaali, qaabka loo deliishanaa bihi qowlkaas alle, anna Allaaha Allah xadara waa u digay almukhaalifiina dadka khilaafa can amri rasuuli rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalama xusuula axadi shay-ayni, laba shay midkood inuu usoo xasilayo uga digay. Dadka amarka rasuulka khilaafa laba ciqaab midkood inuu ku dhacay uga digay. Alawal, ciqaabka koobaad, shayga koobaad, an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitno, wa hiya fitnadu ashirku waa shirki, kamaa fasarahaa sida uu fitnadaas ugu fasiray bihi shirkiga alimaam Axmed. Imaam Axmed wuxuu yidhi fitnada Ilaah sheegaya waxa weye shirki, shirkiguu ku dhaca qofku haddii uu amarka rasuulka qaado waayo. Wa fasarahaa fitnada wuxuu ku fasiray almusanifu musanifku bimaa macne huwa macnuhu acamu ka caamnimo badan shirkiga.
Wa huwa macnaha uu ku fasiray Cuthaymiin waxa weeye azayqu leexasho, walmaylu leexasho, can isiraati almustaqiimi jidka toosan laga leexdo. Waxa weeye fitnada waxaa loola jeedaa huu yidhi qofku inuu dariiqa xaqa ka leexdo. Leexashadu waxa weeye waa ka caamsanta shirkiga. Shirkigii waa leexashadu ka midi, waa leexashada macno kamida wey shirkigu. Marka waxa weye macnahaana caamsan Cuthaymiin ku fasiray oo ah waxa weeyaan xaqoo laga leexdo wey fitnadu. Marka xaqoo laga leexdo wuxuu noqon karaa qofku shirki inuu ku dhaco, inuu qofku waxa weeye bidca ku dhaco, qofku inuu fisqi iyo faasiqnimo ku dhaco. Waxaasoo dhan waa leexasho. Marka fitnadii waa macno ballaaranta, shirkiguna macaanideeda macno ka mida weeye. Athaani shayga labaad oo waxa weeyaan Ilaahay uga digay dadka amarka rasuulka khilaafa, oo amarka rasuulka dadka khilaafa ay mudanayaan, oo yusiibahum waa inuu asiibo dadkaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mu'limun jir ka xanuujiya, cadaabkaasoo muujicun xanuujiya. Wa mithlu haada taxdiiri digiddan oo kale oo waxa weyan labadaas arrimood layskaga digo, laa yakuunu ma noqdo ilaa calaa tarki waajibin waajibka tegiddiis maahane. Waxa weyan qofka labadan shay mid ka mid ah kugu dhacaya waxaa la dhihi karaa qofku markuu waajib ka tago, ilaa waa ciqaab adag labadan shay. Maxaa yeelay lianna alwaajiba waajib maladii kii weeye yastaxiqu uu mudanayo alciqaaba ciqaab taariku qofka ka taga. Waajib waxaa lagu yaqaanaa qofka ka tagaa ciqaabu muta. Amarka rasuulka dadka khilaafo ka tagana ciqaaba Ilaahay ugu goodiyey. Waxay taasu tusaydaa amarka rasuulka waajib inuu yahay asalkiisa, amarka rasuulku inuu waajib yahay. Fadalla calaa ana amra rasuuli, fadalla digiddaas taxdiirkaas digiddaas Ilaahay labadaas arrimood uga digay dadka khilaafa wuxuu tusay marka, fadalla taxdiirkaas wuxuu tusay calaa anna amra nabiyi nabiga amarkiisa sala allahu calayhi wasalam, amarka almutlaqa la itlaaqay yadullu inuu tusaa cala alwujuubi waajibnimo. Wa amrullah Ilaahay amarkiisa caza allah khaalib ah wajalla allaa weyn yadullu waa tusaa cala alwujuubi waajibnimo min baabi owlaa sida habboonashada badanba. Haddii ay caddaatay oo qur-aankii caddeeyey amarka rasuulku inuu waajibnimo tuso, amarka Ilaahayna waajibnimuu tusaa, waaba kasii baabul owlaaba. Wa yakuunu alaslu marka asalkii wuxuu noqonaa masaladan ana alamra almutlaqa amarka la itlaaqay yaqtadi alwujuuba waajibnimuu keenaa. Amarka haddaan qariina la socon waajibnimaa laga qaadanaa. Wa min alfuruuci furuucdii ayay ka mid ahaatay allatii furuucda in banad ku dhisantay calaa hadihi alqaacida, qaacidadan oo ah ana alamra almutlaq yaqtadi alwujuub, amarka mutlaqa waajibnimuu keenaa. Qaacidadaas furuucda ku dhisantay uu ka mid yahay alawal wujuubu ghasli linaa weelka in la mayro waajibnimadeeda, min wuluuqi lkalbi eyga afgelintiisa laga mayro sabcan toddobo. Weel haddii ay afgeliyo toddoba goor in la mayro weeye. Mayridaasuna nadbi iyo sunno maahane waa waajib. Maxaa waajibnimada tusaa? Lil amri amarka lays amray bihi dhaqidaas mayridda la mayrayo waxa weyan waa lays amray, amarkaasa marka wuxuu tusaa inay waajib tahay in la mayraa. Fii qowlihi nabiga qowlkiisa laysku amray sala allahu caleyh wasalam oo nabigu yidhi idaa shariba alkalbu ey hadduu ku cabo fii inaa'i axadikum qof inin ka mida weelkiisa falyaqsilhu ha mayro sabcan toddoba, toddoba goor ha mayro. Falyaqsilhu amarku waa kaas, waa ficil mudaaric laamul amr la geliyey. Idan maadaama nabigu amray waxaan leenahay weelka eygu afgeliyey toddoba goor in la mayraa waa waajib. Maxaa u daliila? Amarka rasuulka, amarkuna waajibnimo keenaa. Athaani faraca labeeyaa wujuubu takbiiri allahu akbarta waajibnimadeeda weeye. Cinda alixraami xidhashada agteeda waxa weeyaan la takbiirsado bisalaati salaada la xidhanaa. Qofka markuu salaad xidhanaa salaaday doontaba ha noqotee allahu akbar inuu yidhaha waa waajib ee sunno maahan. Athaani kan labeeya wujuubu takbiiri allahu akbarta waajibnimadeeda weeye. Cinda alixraami xidhashada agteedana la takbiirsado bisalaati salaada la xidhanaa. Lil amri amarka la amray ayuuna ku waajibay bihi bitakbiiri takbiirka. Takbiirkaas inuu waajib yahay meesha laga qaato waxay tahay nabigaa amray, nabigaa amray, amarka nabiguna waajibnimu keenaa. Fii qowli qowlkiisu nabigu ku amray sala allahu caleyh wasalam oo uu nabigu yidhi ninkii salaada xumeeyey markuu salaada barayey Uu nabigu ku yidhi idaa qumta markaad u istaagto ila salaati salaada fakabir, Allahu akbar, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Fakabir waa amar, amarkuna waajibnimu keenaa. Idan takbiiratulixraam waa waajib. Athaalith, faraca saddexaad ee qaacidadan ku dhismaya, haddaan idhaahno amarku waajibnimu keenaa, qaacidadan faraca saddexaad oo ku dhismayaa wujuubu nafaqati, biiliddii waajibnimadeeda weeye, lilmudallaqati, islaantii la furay la biilo, mudallaqadii alxaamili ee uurka laheed. Gabar uur leh haddii nin furo inuu biila waajibay ku tahay. Lil amri, amarka la amray ayay ugu waajibtay. Bihaa nafaqadaas, nafaqadaas waa lays amray, amarkaasaa tusaa inay waajib tahay. Fii qowli ilaahi, qowlkiisa la isku amray, tacaala ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi wa in kunna dumarkii hadday ahaadaan ulaati xamlin uur kuwa u saaxiib ah, fa anfiquu nafaqeeya calayhinna dumarka korkooda xataa yadacna intay ka dejinayaan xamlahunna uurkooda. Amarku meeshuu ku jiraa waa maxay? Fa anfiquu waa amar. Maadaama ilaah yidhi anfiquu, amarkuna waajibnimo uu keeno, gabadhii uur leh nin furay ninkaas inuu biilaa waajib ku ah intay ilmaha ka dhalayso. Dhinacaas waxaan uga soo gudubnay labada dhinac ee amarka laga fiiriyo mid ka mid ah, oo ah shay haddii lays amro, shaygaas lays amray xukunkiis muxuu noqona. Jihada labaadaan gelayna, aljihatu thaaniya, jihada labaad ee amarka laga fiiriyo, dalaalatu lamri waa amarka dalaaladiisa calaa zamaani iiqaaci lma'muuri bihi, shayga lays amray rididiisa waqtigeeda uu tusaa. Waxa weeye shay haddii lays amro goormaa la samayna? Qofku ma markaas inuu hore ka sameeya waajib ku ah, mase markuu doonu u dibdhiga karaa? Masaladaas weeyaan. Hadda waa ogaanay shaygii lays amro shaygaas inuu waajib yahay oy laasim tahay in la sameeyo. Hadda waxaa masaladan looga hadlaa waktigee ay waajibtahay in la sameeyo. Dii shay ilaah amro ama rasuul amro ama waxa weeyaan cid kaloo amarlo ay amarto, amarka shaygaas lays amray waktigay laasimtahay in la sameeyo. Ma marka ugu horeeyo suurtagal ahoo la samayn kara la samaynaa oo waajib ay tahay, mase qofku markuu doonuu samaynaa? Waa masaladaas, waqtiga lagu samaynaa shaygii lays amray. Aljihatu thaaniya, jihada labaydaa, dalaalatu lamri waa amarka tusidiisa calaa zamaani iiqaaci lma'muuri bihi, shaygii lays amray rididiisa waqtigeeda uu tusaa. Fa idaa warada hadduu soo arooro amrun amar filkitaabi, kitaabka hadduu ku soo arooro, wa sunnati, sunnada hadduu ku soo arooro, fahal tajibu ma waajibayda almubaadaratu degdegid bilficli samaynta lala degdego caqiiba alamri amridda ciribteeda? Marka lays amro in marka ugu horraydo qofku samayn karo uu sameeyaa ma waajiba? Ow yajuusu mase waxaa bannaan ta'khiiruhu ficilka dibdhigiddiisa maca imkaani tacjiili dedejin iyadoo suurtagala? Mase qofkiioo shaygii la is amray samayn karaa waa u bannaantay inuu inta dib u dhigo hadhow sameeyo? Fiihi filjawaabi, jawaabkii nisaacun dood ayaa ku sugan, nisaacoo qawiyun xoog badan, nisaacaasoo baynal usuuliyiin usuuliyiinta dhexdooda ahaaday. Usuuliyiinta waa isku khilaafeen oo gobol waxay yidhaahdeen marka ugu horraydo uu samayn karo mukallafka shaygii la amray waajibay kuta inuu sameeyo, dibna uma dhigi karo. Qolna waxay yidhahdeen maya, dib waa u dhigi karaa, horena waa u samayn karaa. Wa maxalu nisaaci, meesha laysku khilaafsan yahay, kamaa ashaara ilayhi lmusanifu, sida musanifku u ishaaray, fil amri waa amarka, amarka almutlaqi la itlaaqay. Amarka marka laysku khilaafsan yahay waqtiga la samaynaa waa waqtigee? Waa midka mutlaqa ah. Amaa idaqtarana hadday la xidhiidhsato bihi amarka qariinatun calaamad, fa innahu amarkaas yucmalu waa lagu dhaqmaa bimaa kiya lagula dhaqmaa dallad ay tustay calayhi maaga korkiisa qariinadu, bimaa kiya lagula dhaqmaa dallad qariinadu ay tustay calayhi maaga korkiisa. Haddii qariina la socoto tusayda hadda in la sameeyana waa lagu dhaqmaa, waa la dedejinaa. Hadday qariina la socoto in dib loo dhigi karana dibdhigii waa bannaan yaha laleeyahay. Marka hadday qariina la socoto qariinadaasu siday tusayda loogu dhaqmaa amarka. Marka kaas ma aha midka khilaafku ku jira dhibka badan. Fa mathalan tusaale ahaan, idaa qaala alwaalidu, haddii waalidkii ku yidhahda libnihi wiilkiisii, qum il aana hadda istaag. Fiiri, waa amar qariina la socoto, qum waa amar, istaaguu amray. Marka maxaa la socda? Alaana haddeer. Taasoo kale waxaa la leeyahay waajib weeye hadda inuu istaago waladku, maxaa yeelay ficilkan waqtigii la samaynaya waaba la sheegay, qariina la socoto.
Fa innahu amarkaas yuxmalu waxaa lagu xambaaraa cala alfawri degdeg, hadda inuu hore ka istaago saasaa lagu xambaaraa. Liannahu amarkaas iqtarana bihi waxaa la xiriirsatay qariinatun calaamad, qariinadoo tadullu tusayda calayhi cala alfawri degdeg. Wa hiya qariinadu qowluhu waa waalidka qowlkiisa uu yidhi alaana hadeer. Wa idaa qaala sayidu, sayid hadduu ku yidhaha licabdi addoonkiisa qum ilyowma, maanta un istaag, maanta waqti ka mida istaag. Fa innahu amarkaas yuxmalu waxaa lagu xambaaraa calaa jawaasi taraaqi, dibdhaciisa banaanashadiisa, inuu dib u dhaco inay bannaan tahay. Liannahu amarkaas iqtarana bihi waxaa la xiriirsatay qariinatun calaamad, calaamadoo tadullu tusayda calayhi calaa taraaqi dibdhaca. Wa hiya qariinadu qowluhu waa sayidka qowlkiisa uu yidhi alyawma maanta, maanta un waqti ka mida istaag. Marka hadda laasim kuma ah, maxaa calaama la socota inaan hadda lagu laasimin, markuu doono uu istaagi karo. Wa idaa qaala hadduu sayidku yidhaha qum istaag, fiir wax qariinaa laguma darin, hadda istaag lama dhihin, hadhow istaag lama dhihin, markaad doonto istaag lama dhihin, istaag aa la yidhi, waa amar mutlaqa. Fa haadaa kanu amrun waa amar, amarkaasoo mutlaqun la itlaaqay, amarkaasoo mujaradun laga dhartiray can ilqariinati calaamo. Kanaan wey midka la isku khilaafsan yahay. Wa akharu lusuuliyiin, usuuliyiinta inta ugu badan, wa minhum akharkaasuu ka mid ahaaday almusanifu, calaa ana alamra amarka almutlaqa la itlaaqay yadullu wuxuu tusaa cala alfawri degdeg, ey wujuubilmubaadarati in lala degdego waajibnimadeeda biiiqaaci lficli ficilka rididiisa fii awali asminati alimkaani, suurtagalnimada waqtiyaalkeeda marka ugu horeyda la rido, waqtiga ugu horeyda suurtagal ay tahay in la sameeyo aa waajiba. Sidaasay ku tageen aktharka usuuliyiinta, sidaasay ku tageen. Wastadalla almusanifu, musanifku wuxuu u daliishaday amarku inuu fawri faa'iideeyo, amarka oo mutlaqa ah inuu fawri faa'iideeyo marka ugu horeydo suurtagal ay u taw samayn karo mukalafka in laga rabo inuu sameeyo, bihalaathati adila, saddex daliil u daliishaday. Alawal alkitaabu, qur-aanku u daliishaday, kamaa fii qowli sida ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaala, ilaah waa sarreeyaahay, ilaah wuxuu yidhi fastabiquu u tartama alkhayraati khayraadka ha loo tartamo. Fastabiquu waa amar, waxaana ilaahay ku amra aayaddaas wixii khayra in loo tartamo. Amarkuna waajibnimu keenaa, idan waa waajib khayrka in loo tartamo loo degdego. Wa wajhu istidlaal, qaabka loo daliishaa marka aayaddaas qaabkay u tustaydaa shaygii sharcigu amray in horay laga sameeyo waqtiga ugu horay suurtagala inay waajibta in la sameeyo, say u tusay aayaddu. Wa wajhul istidlaal, qaabka loo daliishanaya annahu qowlkan alleh amrun waa amar bilistibaaqi tartamid ayaa lays amray ilaal khayraat khayraadka loo tartamo, waalma'muuraatu waxyaalaha lays amray, ma'muuraadda asharciyatu sharciga loo nisbeeyey, waxyaalaha lays amro sharciga laysku amray khayraatun waa khayraat. Fa yajibu waxaa waajibaya alistibaaqu in loo tartamo ilayhaa ma'muuraaddaas, ilaa ilaahay yidhi khayraadka loo tartamo, wax alla wixii sharcigu amrayna waa khayr. Wa haadaa u tartamidda ama u degdegidda, u tartamidda ama u degdegidda macna alfawri, degdegta macnaheedii wey. Shaygan u hormar haddii lagu yidhi oo waxaan u kala hormara, waxa weeyaan waa degdeg, waa in shaygii lagu amray aad hore ka dedejido, waa in hore ina ka dedejido. Fastabiqu u tartama oo waxa u kala hormara wey. Athaani daliilka labaad assunnatu waa sunnada. Fa ina nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam fi lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, keliha nabigu wuxuu nacay ta'khiira naasi dadka dibdhigidooda maa shay dib ay u dhigeen amarahum dadka nabigu uu amray bihi maaga oo min annaxri qalid ah walxalqi gowrac ah. Xudaybiya waa sanadii lixaad oo hijriyada oo nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo 1400 oo saxaabadiisa ka midu la socoto ay u soo baxeen inay cumraystaan. Markay yimaadeen xaramka agtiisa ayaa mushrikiintii carbeed oo xaramka haysatay u diideen. Heshiisa marka waxaa lagu galay markii dambe nabiga iyo mushrikiintii waxay ku heshiiyeen in nabigu sanadan laabto oo sanadan asaga waxa weyan isagoon la soo hadlinuu soo baxay. Ayaguna isla weyniya ku jirto, waxay leeyihin xaramkaad idinku haysateen miyaa nabiga iyo saxaabadiisu iska gelayeen idinkoon u idmin? Waxay dhahan sanadan naga laabo, sanadaas dambo soo socotana imow oo cumraysta.
Marka sidaas la amray, haddii cadow kuu diido xajkii cimradaad u socotay, wixii hadyahood awoodaa la qalaa. Nabigu markaa saxaabada wuxuu amray qof walba wuxuu awoodo hadyi ah inuu qalo, madaxana xiiro, sidaasna lagu xalaal noqdo ilaa cumra u xirneede ee layska laabto marka Madiina lagu laabto. Markii uu amray saxaabada xoogaa uma degdegin, waxay is yidhahdeen ama Ilaahay nasaqa xukunkaasu waxay soo dejiya oo la yidhaahdaa gaaladan ta seefta qaataan iska dhiciyo cumraysta. Marka way sugaayeen bal in xukunka la nasaqo, maahan inay nabiga ka amar diidaayeen. Wuxuu yidhi fa ina nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam fi lxudaybiyati, heshiiskii Xudaybiya, kariha wuxuu nacay ta'khiira annaasi dadka dibdhigidooda maashay dib ay u dhigeen amarahum dadka nabigu uu amray bihi maaga oo min annaxri waxqalid ah walxalqi wax gowricid ah. Wa min karaahatihi nicidda uu nabigu nacayo daraaddeed lidaalika ta'khiirka annahu nabigu jaa'a wuxuu u yimid ilaa Ummi Salama, Ummi Salama ayuu u yimid radia allahu canha, wa akhbarahaa Umu Salama wuxuu u sheegay nabigu bimaa kii laqiya uu kala kulmay min annaasi dadka, inuu inta dadki amar siiyey aysan u degdegin tiiyuu u sheegay. Fadalla kurhigaas niciddaas, dalla faacilkeeda kurhigaa loo celina karihadaas mastarkeeda. Fadalla wuxuu tusay niciddaas nabigu nacay dibdhigga calaa ana amrahu nabiga amarkiisa lilfawri degdeg inuu usugnaaday, in dibdhiggaas uu qalad ahaa oo in la degdego ay tahay marba haddii shay lays amro oo in la degdega ay waajib tahay, taas darteedu nabigu u dhibsaday, taasuu u dhibsaday. Walow kaana hadduu ahaa lahaa amarku yadullu mid tusaya calaa jawaasi taraaqi dibdhig bannaanintiis, haddii amarku tusi lahaa shaygan markaa doonto inaad iska samayn karto nabigu ma dhibsadeen. Maxaa yeele waa wax bannaan qofkii sameeya nabigu ma dhibsado. Walow kaana amarku hadduu ahaa lahaa yadullu mid tusaya calaa jawaasi taraaqi dibdhigga bannaanaashadiisa, hadduu ahaa lahaa amarku mid tusaya, lamaa kariha nabiyo nabigu ma naceen sala allahu calayhi wasalam ta'ahurahum gadaalmaridooda fil ityaani la imaatinkii ay ka gadaal mareen bihi shaygii lays amray ay la yimaadaan maca cadamilmaanici wax diidaya iyadooysan jirin, iyadoo wax u diidaya la araag shaygii lays amray inay la yimaadaan ay xoogaa gadaal uga dhaceen, waa ka gadaal mareenoo horay kalama imaan. Marka hadduu arrinkaasu bannaanaa lahaana nabigu ma dhibsadeen. Athaalis daliilka saddexeeya ee musanifku daliishaday annadaru waa nadarka, nadarka asaxiixu saxiixa ah. Falmubaadaratu degdegidda bilficli samaynta lala degdego yataratabu waxaa ka dhalanaa calayhaa degdegiddaas maslaxatulmaslaxo, dan weynaa ku jirta wixii sharcigu ku amray inaad u degdegto. Wa hiya maslaxadaasu waxay tahay, wa hiya maslaxadaasu annahu shani, annahu mubaadaradii, annahu fawrkii iyo degdegii, annahu fawrkii iyo degdegii axwadu isagaa dadaal badan liadaa'i lma'muuri bihi shaygii lays amray gudashadiisa isaga u dadaal badan. Oo wixii lagu amray haddaad u degdegtood samaydo khalaas haddee waajibka waa kaa dhac, laakiin haddaad dib u dhacdo waxaa dhici karta hadhow inaad awoodiba weydo. Marka waxaa dadaal badan fawrka. Wahiya maslaxadaasu annahu fawrka degdegta axwadu isagaa dadaal badan liadaa'i lma'muuri bihi shaygii lays amray gudashadiisa u degdeg badan. Wa abra'u isagaa u beri ahaansho badan lidimati dimada, dimadana isagaa u beri ahaansho badan. Wa ta'khiiru dibdhigga yataratabu waxaa ka dhalanaysa calayhi dibdhigga mafsadatun mafsado, dibdhiggana mafsadaa ku jirta, dedejintana maslaxaa ku jirta. Wa hiya mafsadadii ana almukallafa qofka mukallafka ah qad yacridu lahu inuu usoo banbaxaa la arkaa maa shay yamnacuhu mukallafka u diida min adaa'i lwaajib, waajibka inuu guto. Waxaa dhici karta inay ku timaado arrin u diidaba waajibka inuu guto oo inuu dhintoo kale isagoon gudan mathalan, taasaaba ka mid ah. Oo amase yudcifuhu wax daciifiya qofkan mukallafka ah oo uu ka daciifo canhu can ilwaajibi. Wadaalika mithaalkii kalmowt waa dhimashoo kale, waaba dhinta. Hadduu dhinto waajibiyuu gudana, waajibka suu isku laha hadhow aad samayd waaba ka dhinta. Waa wax u diida marka dhimashadu inuu sameeyo. Walmaradi waa jiradoo kale, jiraduna way daciifinoo xooggii uu ku samay lahaa waajibka ayaa ka yaraanaya. Wa yu-addii dibdhigu wuxuu gaarsiinaa qofka ilaa taraakumi alwaajibaati waajibaadka dibdhigood, ilaa taraakumi alwaajibaati waajibaadka iskorkoridooda, waajibaadkiiya iskorkorayaan. Haddii waxa weye shay waajib aad dib u dhigto, mathalan gabadhan bishii ramadaana u gashay caadadiiya ku dhacday ama carruuray nuujinayday, ramadaankii ma soomin, sanadaa soo wareegay, sanadkaas inay qallaydaa la rabay.
Ramadaankii kale ku yimid, waxay tihi maya dib male, hadhowan qalli doono. Kaas ramadaankia yimid, asagiina haddana caadada ku dhacda 7 maalmoodoo ka tagtay. Haddana sanad kalea soo wareegay, sanadkii haddana dibay u dhigtay. Hadhow maxaa imaanaya? Marka dambe in lagu yeesho soon aad u fara badan, soon aad u fara badan, waajibaad fara badan. Marka dibdhigga masaa'ibka ka imaana waxaa ka mid ah waajibaad fara badan inay iskoraan, taas ayaa ka mid ah. Wa yu-addii dibdhigu wuxuu gaarsiinaa ilaa taraakumi alwaajibaat, waajibaadka iskorkoridooda, xataa tashuqa ilaa ay dhibto calayhi cala almukallafi mukallafka, ilaa ay dhibto waajibaadka oo uu dhib ku noqoto gudashadiisa, ow yacjiza ama uu kaba caajiso mukallafku canhaa waajibaadkii. Marka maxaan ogaanay? Dedejinta waajibka samayntiisa la dedejiyo maslaxa ku jirta, dibdhigga dib loo dhigana mafsadaa ku jirta. Shareecada islaamkuna waxaaba ilaahay u soo dejiyey in masaalixda ummadda loo soo jiido, mafaasidana laga difaaco. Idan marka waa waajib in la dedejiyo wixii la is amray. Wa shariicatu shareecada islaamka jaa-at way timid bijalbi lmasaalixi, masaalixda iyo danaha in la soo jiido, wa takmiiliha iyo masaalixdii awal la haysta in lasii dhammaystiro, tii maqana la keeno, wa dar'i lmafaasid iyo mafaasidda in la difaaco, wa taqliiliha iyo in la yareeyo haddaan la wada suuli karin. Sharciga islaamkana waxaaba ilaahay u keenay masaalixda ummadda in loo soo jiido, tay haystaana loo dhammaystiro, mafaasidda in la suuliyo, taan la wada suuli karinna la yareeyo. Fadalla wuxuu tusay daalika macnahaas, maadaama la yidhi waxa weeye fawrka in shayga waajibkaaha lagu amray, fawrka shayga lagu amray inaad dedejido maslaxaa ku jirta, inaad dib dhigtana mafsadaa ku jirta. Daalikadu taasi ishaare. Fadalla wuxuu tusay daalika arrinkaasu calaa ana alasla asalka ana alamra amarka almutlaqa la idlaaqoon qariinadu la socon yaqtadi alfawra, degdeg uu keena, degdeg in loo sameeyo. Degdegna waxaa loola jeedaa waktiga ugu horeeyo suurtagalo samay karo qofka mukalafka inuu sameeyo oo uusan dib uga dhigin. Marka haddaan nidhi shay haddii lays amro waxaa waajiba marka ugu horeyda qofka mukalafka uu awoodo inuu sameeyo, haddaan nidhi axkaamaa ku dhismayda, axkaam badana ku dhismay. Haddii la yidhaha dib inuu u dhigaa banaana, axkaam kalaa ku dhismi laheed oo taas kasoo horjeeda. Wa min alfuruuci furuucdii waxaa ka mid ah allatii furuucdii buniyad la dhisay calaa haadihi alqaacidati qaacidadan oo ah amarku inuu keenayo dedejin. Alif, wujuubulmubaadarati degdegidda waajibnimadeeda biiitaa'i zakaati sakada siinteeda lala degdego. Idaa balaqal maalu maalku hadduu gaaro nisaaban nisaab. Nisaab waxaa la yidhahdaa maalka sakadu ku waajibto, hadduu gaaro xadkii saka ku waajibi jirtay. Wa xaala alxawlu sanadna uu soo wareego. Wa tamakana almukallafu mukalafkana uu makaansado min al adaa'i inuu sakadii guda karo. Saddex shay haddii la helo dib dambe looma sii dhigi karo. Maalka waa gaaray xad saka laga bixiyo, hal sanana waa ka soo wareegtay markii uu maalku xadkaas gaaray. Qofkuna maalkii waa hayaa mukalafka oo waa ka bixi karaa sakadii, uma banaana inuu dib u dhigaa mar dambe, uma banaana, uma banaana. Maxaa yeelay lianna allaha allah amara wuu amray bihaa biiitaa'i zakaa, sakada bixinteeda alla amray. Mar hadduu amray marka ugu horeydee suurtagal ah oo aad bixi karto dib ugama dhigi kartid. Fii qowlihi qowlkiisa ilaahay ku amray, ilah uu yidhi wa aatuu zakaa, sakada siiya. Aatuu waa amar. Amarkii marka wuxuu keenaya in la dedejiyo oo marka ugu horeydo saddexdaas sifa la helo waa inaad bixido. Maalkii saka waa gaaray, sanadna waa soo wareegay, waana bixi kartaa, wax kaa hortaagan ma leh, khalaas dib uma dhigi kartid. Wayanbani waxaa ku dhismaa marka calaa haadaa xukunkan oo ah waa waajib waktiga ugu horeeyo aad bixi kartid sakada inaad bixido, waxaa ku dhismaya xugun. Muxuu yahay xukunkaas? Xukunka ku dhismaya wuxuu yahay annahu mukalafkii yadmanu waa damaanaa azakaata zakada idaa talifa almaalu maalku hadduu baaba'o. Mathalan maalaad laheed waa gaaray nisaabkii sake laga bixi jiray, sanadna waa soo wareegay, maalkiina waa haysataa, wax kaa hortaagan male, waad bixi karta sakadii, dibaad u dhigta. Markii labaad habeen la joogaa maalka ilaahay baaba'ashay, sakadii waajibka kugu tahay waa dayn qoortaada saara. Maxaa yeelay adaad waxa weeye waajibkan dayaco dib u dhigay. Laakiin haddii la dhihi lahaa dedejintu waajib ma ahan, maalku hadduu baaba'o qofkan laguma yeesheen. Waa masaladaasaa ku dhismayda. Ba masale kaloo ku dhismayda amarku inuu keeno fawr iyo degdejin. Masale kaloo ku dhismayda wujuubu lmubaadarati in lala degdego waajibnimadeeda bilxaji xajka lilqaadiri qofka awooda caleyhi xajka, qofkii xaj ka awooda ee haysta maalkii uu ku tegi lahaa kusoo laaba lahaa, ee dadka uu isaga biilana wuxuu ku biili lahaa haysta uga tegi lahaa, caafimaad qaba, inuu la degdego samaynta waajibay ku tahay oo hore ka xajiyo. Maxaa yeelay waa liamri nabiy, nabiga amray sala allahu alay slam xajka, nabiga amray in la xajiyo, amarkuna wuxuu keenayaa fawr iyo dedejin. Fii qowlihi, qowlkiisaa nabigu ku amray sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi: ayuha nnaasu dadaw, qad farada allaahu calaykum, korkiina waxaa ilaah ku farad yeelay alxaja xaj, faxujuu xajiya. Amarku waa kaasaa, faxujuudaas weeye. Maadaama uu nabigu amray, marka ugu horrayda qofku xaji karo inuusan dib uga dhigin. Jim, wujuubu lmubaadara, in lala degdego waajibnimadeeda, bikafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa, dilka alkhada'i oo gefka. Qofku isagoon iska jirin hadduu qof muumina dilo, kafaarada waa inuu dedejiya oo 2 biloodoo isku xigta u sooma. Hadduu addoon haya addoon xorayna, hadduusan hayna 2 biloodoo isku xigta ayuu sooma, waa inuu dejiyaa. Walyamiini wa kafaarati alyamiin, dhaarta kafaaradeeda, hadduu dhaarto dhaartii jabiyo, waa inuu kafaarada dedejiyo, hadhow aan guda doonaa. Wadhihaari, dihaarka kafaaradiisa, hadduu ninku xaaskiisi yidha hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay, waxa weyan kafaara lagu leeyahay hadduusan islaantii hore ka furin, kafaaradaas waa inuusan dib u dhigin, waana addoon in la xoreeyo kafaaradaas. Hadduusan addoon heli karinna 2 biloodoo isku xigtoon maalin u dhexin waa inuu soomo. Walwad'i wa kafaaratu lwad'i, galmooshada kafaaradeedii waa in la dedejiyo. Fii nahaari Ramadaan, Ramadaan maalinkiisa la galmoodo. Haddii ninkii xaaskiisa ku dhaco maalin Ramadaan isagoon sharcigii u bannayn oo soonku waajib ku ahaa, hadduu ku dhaco waajib waxaa ku ah inuu addoon xoreeyo. Hadduu addoon uusan xorey karinna, waxa weeyaan 2 bilood oo isku xigta oon maalina u dhaxayn, waxa weyan waa inuu sooma, waa inuu soomaa. Waa in marka kafaaradaas uu dedejiya oo marka ugu horeydaba oo uu awoodo u bixiya. Wakhtaara waxay doorteen qowlkaas, waa qowlkii jumhuurta raajixa. Qowl kaluu sheega halkan. Marka saddex qowla masale ku jirta. Qowl dhahaya fawr ma faa'iideeya amarku, qowl dhahaya fawruu faa'iideeya, waa qowlka jumhuurta. Qowl saddexaad oo le fawr iyo taraaqi midna ma tuso amarku, qowl saddexaad halkan ku sheega. Wakhtaara waxay doorteen daa'ifatun koox, kooxdaasoo min muxaqiqi lusuuliyiin, usuuliyiinta muxaqiqiintooda ka mid ah, ana alamra amarka almutlaqa la itlaaqay laa yaqtadii ma keeno fawran dedejin, walaa jawaasa taraaqin, dibdhig waxa weeyaan banaanashiisan ma keeno. Oo muxuu keenaa? Wa inamaa wax kale ma ahan, yadullu wuxuu tusaa calaa mujaradi maahiyati alma'muuri bihi, shayga lays amray xaqiiqadiisoo kaliya, shaygaas in lagaa doonaayo uu tusaa. Ma haddee lagaa doonaa, ma dibaad u dhigi kartaa, maba ka hadlaya yidhi amarku, calaamado kalea loo fiiriyaa yidhah. Min gayri tacarudin, asagoon u banbixin amarku lizamaani waqtiga la samayna, in horay laga sameeyo iyo in dib loo dhigo amarku uma banbixina yidhahdeen. Walfawru degdegta aw itaraaqi dibdhiga yutlabaani waxaa laga dalbaaho laga raadinaa min daliilin khaarijiyin, daliil ka baxsan amarka yidhahdeen, daliil kale aa loo rabaa. Walaa yadkhulu soo geli maa fi lmas'alati mas'alada alma'muuri bihi lays amray calaa wejhi tawsiicin waasicin wejkeed. Amarkan la leeyahay fawru keenaa mase taraaqiyuu keenaa ka mid maahan amarka laysku amray si waasicin ah. Si waasicin waxaa loola jeedaa, waxaa lagugu yidhi maalan waqtigaas laga bilaabo ilaa waqtigaas shaygaas samee, khalaas. Mar haddii waxa weya waqti loo xadiday, meeluu ka bilowda meeluu ku dhammaada leh, kaas haddee dhib male. Waqtigaas loo xadiday awalkiisa iyo dhexdiisa iyo aakhirkiisa kaas hortaad ku samaynay, maahan kan laga hadla kaasoo kale. Sida shanta salaadood oo kaleba, shanta salaadood mogta waqtiyaa loo sameeyey, waqtigaas awalkiisa waa ku tukan kartaa, dhexdana waa uga tukan kartaa, akhirkana waa uga tukan kartaa. Awalkaana fadli badan salaadaha marka cishaha laga reebo. Cishaha isagaa haddaan waxa weyan dadku ku dhibtoonayn, dibdhiga ayaa u ajar badan cishaha. Wadalika mithaalkii ka salaati duhri, waa salaada duhur oo kale. Fa inahu shaniye yajuusu waxaa bannaan ficlu ma'muuri bihi, shayga lays amray oo laysku amray calaa wejhi tawsiic, shaygaas in la sameeyo ayaa bannaan fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa. Haddii waqtigaas awalkaas ka bilow ilaa aakhirkaas samee lagu yidhaahdo, waxaa bannaan in awalka lagu sameeyo, wa wasadihi waqtiga dhexdiisa in lagu sameeyaa bannaan, wa aakhiri waqtiga aakhirkiisa in lagu sameeyaa bannaan. Walaa yalzamu laasim maahan iiqaacuhu ma'muuru bihigii in la rido fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa in la rido la sameeya laazim ma ahan. Cinda alqaa'iliin, xataa culummada dhahayda biana alamra amarka almutlaqa la itlaaqay yaqtadi lfawra fawru keena, xataa culummadii dhahayday xataa ma qabaan Amarka oo laysku amray calaa wajhi tawsiic asaga awalka waqtigaa lagu samey ma qabaan, oo macnaha waa waajib ma qabaan. Sidaas darteeda salaada duhur waxa weeyaan qofka sida u fadli badan waa awalka inuu ka tukado haddaan kulayl aada u daranu jirin, laakiin hadduu dhexda ka tukado laftirkeeda ma dambaabin. Haddii lagama hadlayo ninkii ragga ahaa oo loo adimay salaada oo jamaacada inuu taga ay waajibka ku aheed, inuu jamaacadii ka haro laga hadli ma. Jamaacada iyada ragga waajibay ku tahay haddii la adimo salaada oo awalka laga tukanaa inuu taga raggii waajibay ku tahay, dib iskama dhigi karo. Laakiin mathalan adiga hadda meel miyihaad joogtaa oo kale, kaligaata cid kugu jamaacaysada male, awalka inaad ka tukataa salaada waa ku ajir badanta. Dhexda haddaad ku tukatana wax dambiga kusoo gaari maaya. Haddaad waqtigiioo jiro aakhirka ka.